Ninkii Maxamed Abiib, madaxweyne, Allah kugu dhaariye, soo daa inankaa, soo daa inan ku celin hadaanu dhaqankii nahay. Xadhig dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambana.
Daawadayaal, Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu xiran yahay maalinkii 16aad. Ilaahay haddana xaaladiisa waa serious, way adag tahay. Cid ka warhaysana mataqaanaa ma jiro. Dadka qaar waxay kuleeyihin waa la dilay, qaar waxay kuleeyihin waa dhaawacan yahay ninkii. Nin waxuu ku sheegayaa ugaaska beesha Arab, Ugaas Axmed Cali Mahdi, maanta Ilaah ayuu ku dhaariyey Muuse Biixi. Qofka haddii uu ku yiraahdo Ilaah baa ku dhaarshay waxa ay samee, waad ku khasbanta. Hadduu qofka ku yiraahdo Ilaahay dartii wax lagu samee, waa ku khasbanta, meel aad oga laabata mataqaana malaha. Marka Muuse Biixi haddii uu muslim uu yahay oo uu yahay qof Ilaah yaqaana oo nabigiisa uu yahay Maxamed sal alay wasalam, wuu qaadanaya arrintaa iyada ah. Haddii wixii lagu tuhmayey uu yahay, wixii lagu tuhmayey hadduu yahay ree Abaarso afka deynmeyne, wuu diidayaa oo halkiisu ku adkaysanaya. Sidoo kale waxaasna hadlay oo xaaladda Abiib ka hadlay Xildhibaan Meydhane oo yidhi maalmaha soo socdo xildhibaanada reer Awdal kulan deg deg bay iskugu iman doonaan. Bal marka hore waxaan isla daawan doonaa Ugaas Axmed Cali Mahdi arrinta uu ka yidhi xarigga mataqaanaa Abiib. Kadib Xildhibaan Meydhane ayaan u tegi doonaa. Marka hore ila daawo Ugaas Axmed Cali Mahdi.
Ninkii Maxamed Abiib, madaxweyne, Allah kugu dhaariye, soo daa inankaa, soo daa inan ku celin hadaanu dhaqankii nahay. Xadhig dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambena ololihii baynu gelaynaa si.
Waan soo koobkoobaynaa ugaaska hadalkiisa, intaasaan kaga dhammaano. Waxaan raacin doonaa marka Xildhibaan Meydhane oo isagana arrintaasi si adag uga hadlay.
Waa run, Maxamed Abiib wuu xidhan yahay, waana waxuu xidhan yahayna waa xadhig sharci darro. Waa markii saddexaad ee golaha au go'aan gole ka soo baxo in arrintaasi xildhibaankaa faraha laga qaado ouna wax dembiya aana lahayn. Saddexda dhadhaaray ka kooban tahay xukuumadda ama dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna dastuurku wuxuu leeyihiin way kala madax bannaan yihiin. Waxaad arkaysaan marka in hay-adihii dowladdu ee kala madax bannaanaa faragelin iyo caburin lagu hayo, taasina waa dastuur jebin. Marka ummadda reer Somalilanay, waad aragtaan xaaladda aynu ku jirno, sidan ummad waddanku kuma sii socon karo. In loo militareeyaa oo xoog baan isku haysanaynaa la yidhaahdaay ma shaqaynayso. Dadweynow, innagoo dalkeenna iyo dadkeenna u tudhaya, maanta waxaan leenahay gacanteenna ku ciilbaxno, nabadgelyo howlaha aan iskaga dhammayno. Reer Awdalow, idigana waajibaad gooniya ayni saaran maanta inay gacantiinnu meel marto ood u midowdaan arrinkaa maanta tartanka doorashooyinka ee soo socda. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la rabaa maadaama xildhibaanadiinnii sharci darre ay ku xidhan yihiin, maadaama xalkaasi wax
Soomaalidu mahmahdooda caadi maaha, mogtahay. Horey waxuu dhaheen ceeb waa laba afmaroojis. Haddii wax ceeba aa samayso, haddii laba beri lagu sheegsheego, maalin saddexaad bay iska baaba'aysaaba. Waa sidii mataqaanaaye xumbo, way shuuq, way baaba'aysaa. Muuse Biixi wuxuu fahmay maamahadaasi iyo kuwa lamide. Wuxuu is yiri ninkan ku dhibay dhowrkiisa sano mataqaanaa kaa laalaaday, hal mar haddii intaad qabato ay ree Awdal kacaan, way damayaan. Shib markay damaan dee hawsha say aad u rabtay u fulaysaa. Marka way sameeyeenna, dhowr baa la qalqayliyey, waa la aamusay, shuuq maca salaam. Marka xogo badan baa ninkii yaa kasoo kordhayo. Horta guddoomiyaha baarlamaanka loo diiday inuu booqdo guddoomiyaha xisbigiisii mataqaanaaye ka ah ninkii ahaa Maxamuud Xashiin loo diid, guddoomiyaha musharaxiisii ee xisbigii Wadanina loo diid inuu soo booqdo, xildhibaanada kalena loo diid. Cid u tegi karta ma laha. Sababta la isweydiiyey marka, sababta ayaa la isweydiiyey maxay tahay ninka sababta lagu diidan yahay nimankan muxuu ahaa kuwana ah musharaxiin, Kuwana xisbigiisa ka tirsan yahay ee dowladdu ka tirsanaa, say loogu diidi karaa ninkan? Qabashadii ugu horreysay markii la qabanayay, handadaad iyo xoog yaa lagu waxeeyey. Isagana wuxuu isbidayey xasaanad baa haysta oo laguma qaban karo. Marka wuu la diriiray, wuu iska celiyey. Iska celintaas marka waxaa weye jug badan yaa odaygii mataqana yaa gaadhay. Taas marka waxay sababtay jugti gaadhay iyo wixii loo geysanayay inuu kooma la galo oo ninkii xanuunsan yahay sakaraad noqdayba. Sakaraadkaas yaa wuxuu sababay marka ninkan inaan dadka booqanayo hadhow ay wax kale ay sheegi doonaan oo ay dhahayaan. Saa daraad marka waa in laga aamuso oo loo diiday in mataqana ay soo booqdaan. Waa la baxnaanin, waa la waxayn, dhakhaatiir baa loo keeni, waa la daweyn, kadib bay noqon marka xaalkiisa in banaanka la keeno. Laakiin intaa ka hor maya, lama keeni karo, way adkaanaysa xaaladdu. Marka xildhibaan Maxamed Abiib xaalad serious oo adag buu ku sugan yahay. Dadka qaar waxay dhamaan lawey ninkii cuntadu ka soomay oo cuntada xitaa waa diiday, laakiin nin cunto cuni karo ama baad ka degayaba maba ahaba. Nin cunto dhuuntaa marin karo ka degayaba ka degaysaba maba ahaba xildhibaan Maxamed Abiib. Waa jugtii dhibaatadii loo geystay daraaddeed. Musabixi dantuu kalaa marka waxaa weeye inuu kula gorgortamo ree Awdal, uu yidhaahdo halkaas nin baad lahaydeen, kiina waan hayaa iyo codaya, haddii kaloon ahayn waan dhibaateynaya. Boqor Buur Madow oo maalin wuxuu yidhi hadal xaqiiqdii aad u wanaagsan buu dhahan la yaabay. Wuxuu yidhi war ninka keliya ee reerkaas ka dhaqdhaqaaqayay, ka qaylinayay, haldoorka ay haysteen keligii baa kiina ka qabatay. Madaxweyne iska soo daaweyr ninka. Innagii beesha dhaxa ee ka dareen ee ku aflagaadeeyey ee dhibaatada kugu haystay kaa nolonay ee huwantii meesha lagu magacaabay la safarnay ee sirdoonka u ahayna wax kasta usoo sheegayay, bannaankaasaan joognaa. Halkii ninay keliya nimanka ay kala hayeenna dee meel baa lagu albaabay, meel baa lagu albaabay. Marka wuxuu yidhi madaxweyne ninkaas codsi baynu kaaga nahay, mataqaana iska soo daa. Dee miyuu ka yeeli? Ka yeeli maayo. Waayo beesha dhex haddii mataqana wax lagu sameeyo markiiba waa ka dhigdhidayaan, waa hawada isku cuni. Laakiin ninkan ummad iyo tol iyo qaraabi iyo arxan wax ka daba imaanaya, asagaasaa ugu horreeyay uguna dambeeyey. Cid kaloo hadli karta ama wax dhihi karta mataqana malaha, keligii buu ahaa madi, asagana mataqana meesha lagu albaabay. Maca salaam. Hadda marka reer Sheekh Isxaaq baa isqabanayo oo maanta le war soo daa madaxweyne nagu karaamay, ilaah baan kugu dhaarshay maanta tagtay. Marka wax kasta lagagala quustay yaa le war ilaahay baan ola cararno, ilaahay baan kugu dhaarinaye in adeer uu soo daa ninki. Halkaasay maraysaa. Marka ilaa caawa ilaa berri haddii Muuse Biixi ilaahay u yaqaano wuu soo daynaya, haddii ree abaarsadii lagu tuhmayey uu yahayna dee ma soo daynayo, wuu iska haysan doonaa. Kolley waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadeen.